Ma garan in laga xidhi doono, walaalayaal. Ridda ayaa la iskugu dhufanaya. Maanta waxaa laga sheegaa Maraykan oo dhan la isku yaacyaacay oo dadkii ganacsada haystay ay carcararayeen, "Walaa lacagtan iga shub, walaa lacagtan iga shub," sababtoo dad baa lacag ku kaydsaday ilaa maliyano, walaalayaal. Marka warbixinta dadka Maraykanka ayaan u dirayaa, iyaguna way ogyihin baa laga yaabaa, laakiin dadkaan ogeyna dhakookayaasha eena wararka daawanee ciyaalka xaafadda ama dadka guryaha iska dhex fadhiya, warbixintaasi adoo dhagoole ayay guriga kuugu iman doonta adoo lagaa xidhay, dib dambe nooma daawanaysa. Laakiin waxaan u guuri doonaa, haddii la yidhaahdo, bayjajka iyo waxaan u guuri doonaa YouTubeyada haddii la yidhahdo. Kan waan ka guuraynaa TikToka. Xaraaradda waxa u yeeli jira dadka Maraykanka jooga, laakiin haddii ay isku soo koobato meeshan waxaa ku hari doonta naag yaroo niikinaysa bes oo daba weyn iyo kub soo rida. Khalaas, waa la iskaga guurayaa meesha, walaalayaal. Haddaan wariyaal nahay waxaa ma sii daadaawan karno. Niman waxaan lahayn xaasas baan leenahay, laakiin naag yaroo daba wareejinaysa iyo naag kub tusaysa waqtigii uu dhammaaday, walaalayaal. Rabadaan baa soo dhow, iridda ayaa la iskugu dhufanayaa. Haddaba waxaan doonayaa inaan warbixinteeni la socodsiiyo. Somaliland markii ugu xumayd ayay xaaladdu maraysaa. Lacagta Maraykankiina wuu ka jartay, Ingiriiskuna wuu ka jartay, laakiin banaanbixii ugu weynaa ayay SNM ku qabsan doonaan Sabtida, haddii la yidhaahdo, London, oo ay leeyihiin annaga waxaana soo weerartay argagixisadu, lacagta seed nooga jarateen. Ingiriiska ayay ku dul ooyi doonaanoo aad baa laysku hardin doonaa kabacdi markii Yurub iyo meel kaste iyo Maraykan uu Daarood irida iskugu dhufta, walaalayaal. Nimanka Dirta waxbarta, walaalayaal. Maxay nagu dhacay? Xafiisna ma fadhidiine, xafiiskaan tagna Daarood baa fadhiya. Maxay nagu dhacay? Waxbarta nimankan Gadabursiye Ilaahay cilmiga siiyey, daba fadhiista oo waxbarta. Jaadkan iyo sakhradan iyo khamrigan waxa matari, adduunka waa laga tegayaa. Qofka khamri caba 40 cisho waxba lagama aqbalo. Maxay nagu dhacay dhalinyartiina, walaalayaal? Khamri intaad cabayseen oo jaarsana ay jaad inii soo diraysaa lahayd, dagaalka waxaan ka qayb galanaa, jaad baan ka qayb galanaa iyo mirqaan, waqtigii wuu inaga dhaxayaa. Xafiis kastoo albaab ku qaraacna Daarood baa fadhiya. Xilkana maanta ma haystaan, Hawiya haystaa xilka. Waxbarta oo waxaad samayseen jaadkani waxaan iska daaya, waa waxa Ingiriiska iyo Maraykan wax lagaaga soo xidhay wey. Ciidankaagii maanta maqaadkii ma soo dhacay? Kiilo baan cunayaa, 2 kiilo baan cunayaa, xamaqtii ma taallaa, khamrigii ma yaalla? Intaa haddii laga fikiro adduunku dhan kale ka rogmanayaa. Ha soconaysa maa waxaas. Gadabuursi daba fadhiista, nimankaasuu Ilaahay aqoon siiya, nimankaa daba fadhiista, nimanka ka faa'iidaysta. Waa aqoontiyo socota ee nimanka ka faa'iidaysta. Waxaan iska daaya aad mudaharaad la sameeyo, calan la qaato, calankiiba dib laynii jeclaysiiye, qasabba calankiina niga in lagu jeclaysiiyo, walaalayaa. Calankiina dadkii way naceen, idinkii baa lani jeclaysiiyey. Magaalooyinkiina magaalo kaloo banaanbaxaysa ma jirto, magaalooyinkiina qurad ku banaanbaxaysi. Waxaad sheeganaysaa laadeen dadku wayna taageer jireen. Maxaa looga bixi waaya magaalooyinka Sool iyo Sanaag iyo Boram iyo maxaa looga banaanbixi waaya? Keliya Burciyo waxaad kusoo baxdeen Hargeysa, calamaa yar lasoo tutosho aad ku mudaharaadaysa. Waxaas wax soconaysa maaha. Waa inaad samaysiin nimankan Gadabursi u daba fadhiista. Intii la mirqaamayay nimankii Daaroodna waxay sameeyeen xafiisyadii ayay ku fadhiisteen. Waryaa, Ingiriis bay soo xidheen oo lacagtii joojiyey, Maraykan bay xidheen, meel kasta iriddii bay iskugu dhufteen. Waxbay nooma taray banaanbaxan Sabta la tegaya, lafaa la sidanaya, waxba ma taray. Lafa la qaadqaato la yidhaahdo dadkayga xasuuqii ku socda, haddana laygu soo duulay, wax soconaysa male. Dadkana dad baa laga laayo, iyaguna lafay sitaan. Waa layni fahmay niyo. Waxaan filmaanta fadhi uga noqda, waa la isfahmay. Soomaalidu wayni fahantay. Shalay xasuuq ayaad ka cabanayseen, idinkuna maanta xasuuq baad geysateen. Maanti baad xasuuqdeen, hooye iyo ciyaalkii wada xasuuqdeen. Waa layni fahmay, laakiin banaanbaxa ugu weyn waa in Gadabursiguna ka qayb galaan Ingiriiska.
Maalintaas Sabtida nin kasta cududiisa ayaa la eegayaa. Waa in laga nixiya caddaanka, walaalayaa, oo la yidhaas waa inaad calamaanta soo qaadateen, calamaanta Darwiish waa inaad soo qaadateen ee faras ku sawiran yahay. Nimankii cadho waxay gaadheen calankii Darwiish inay kusoo sawiraan dameer bay gaadheen. Waa meesha xumaanta ay ka gaadheen. Waxba lagama qaadaya calan yaroo lagu sawiro dameer iyo waxaas, waxba lagama qaadayo, waxbana dadka kuma darayso. Nimankan waktiga ayaa ayaanta ayaa garanaya nimankan inay faras ahaayeen, faras inay ku dagaalameen. Xagee nimanka dameerkii waxa ugu soo qaadeen? Mayagaa dameer hidiya Haaruun ba u leh. Aad waalwaalanta, walaalayaa, wax kala barta. Uqdada iyo cadhadu inay meel xun inaga gaadhin. Weligeen waa lagu kala adkaadaa, walaalayaal, wax laakiin waa la kala adkaadaa. Shayga haddaad ka soo qaqaadateen heesii, haddaad shishidateen. Waxaan arkay xalay mar waxa lay soo diray shan qof oo sidan oo kale inta loo soo saaray calankii Darwiish ku dhex sawireen faras, waxay ku dhex sawireen dameer, dameerkuna uu xaarayo. Kabacdi heestii bay shideen. Waxay isleeyihiin Darwiish ayaa qalbiga la jebin kara. War waxa dadkan dagaal bay ku jiraan, dadkan madaxoogu kacsan yahay baan kuri. Calan lagu soo sawiro dameer iyo waxaa maanta calankii idinkii baa ooye maanta oo meel kastana laynaga soo xidho, walaalayaal. Afar afar qof oo soo saarata sharaftiinana waxay noqonaysaa waad ooyeysaa maanta, waad ooyeysaa bay noqonaysaa. Qofku marka la bahdilo, ma garanaysaa, ee qofku uu dhaqaaqi waayo, meel uu dhaqaaqi waayo, waa bahdilaad wey. Waad ka ooyeysaa maanta, iyagii baad ka ooyeysaa. Mar waqtiga u fiirsada, walaalayaal, 2023-ka nimankii aan gobolka ay ka talin jireen maanta iyagii baa laga ooyayaa. Waryaa, Ingiriiska lacagtii u xiray, u jaray. Maraykan lacagtii u jaray. Yurub oo dhan albaab kasta way soo xidheen. Aqoonsigii ma jiro. Marka waxaan sii daynaya, walaalayaal, magaalooyinka Boorama oo laga bilaabay dabaaldegyada, iyaguna calankoodii soo saartay oo banaanbaxaya. Bal banaanbaxa waxaydan sii daayo iyagoo calamaantii qaatay Safiya Tusmo oo hees la yaab loo soo qaaday Darwiish, ciyaalkii oo iyaguna ku banaanbaxaya Boorama sii daayo oo kuwan. Oka awalna waxay ahayd iska daaye dadkii wadhiga Soomaalidu. Dadku way maanta uu ya maanta waxaa laga yaabay maanta dadkii maskaxdii baa kacsan oo yaaban. Dadkii aqoonsiga mar qura sugayay baa mar qura Nimcaan ilaa wuxuu yidhi dabaysha ka timaada Sool buu yidhi waxay ku dhufan doontaa galbeedka. Wallahi dabayshii waa ku dhufatay ka war dam dabayshii ilaa waxay sii socotaa Jabuutiyaankii bay sii dhex maraysaa dabayshii. Nimanka Awdal State waxaa laga rabaa Sabtida inay banaanbaxooga calankooga ay soo qaataan, iyaguna niman aqoon laatiin, nimanka waad ka aqoon badantihiin, waa inaad idinkuna soo qaadatiin calankiinnii iyo dadkii laynaga xasuuqay. Iyaguba xasuuq bay sheeganayaan. Maxay nagu dhacniya? Waxbarashada xaggay niga martaa nimankiina Gadabuursi? Waxbarashadu xaggay niga martaa? Ininku dadka waxuun baad dartiin. Waxbarashada ininku wax ku cunaa. Waxaad samaysay waxbarashada caalamkii oo dhan ininku ini imanaya. Ininku dadka PhD iyo master iyo waxaa hasiinina. Idinku waxbarashada markaa dadkii aad ku gubtiin, idinku meesha aad gashiin waa in laga cararaa. Maxay nagu dhac Gadabuursi, walaalayaal? Idinkana ma khamriga iyo jaadkii waa layni baray? Ilaa waxaa layidhi walaalkii loo xigada soo qoyso, ma khamrigii iyo jaadkii baa barateen? Aqalku waa xaaraan, iska ilaaliya. 40 cisho waxba lagama aqbalay, waanad ku gubanaysaa. Iska ilaaliya baalka. Bahalkaasi niman waxbartaad tihiin. Sabtida waa la banaanbaxayaa, diyaargarooba Ingiriiska. Ani waan ka imiday maalintii shirkaan ku jiray, waxaa laygu yidhi Waktiga ballame iyo waxaasaa ii yaala walaalayaal. Waan joogi lahaa, banaanbixii ugu weynaa ayaa dhacaya laygu yidhi. Waan joogi lahaa, laakiin ballamo iyo waraaqa iyo ii yaalla iyo waxaasaan u soo baxay iyo arrimo degdega. Laakiin haddii aan sii joogi lahaa, Sabtida ayuu dhacayaa, waan nigala qayb geli lahaa, anayni hogaamin lahaa, nigala qayb geli lahaa walaalayaal. Laakiin ka ah safaaradaha gilgila, booliska warqadda ka soo qaata, banaanbaxa walaalayaal. Iswada ag istaaga Soomaalida, ha yaabaan bagaalku albaabkaa xidha ay dhacdo, war dadkan maxay ahaayeen? Dhammaan meesha Daaroodoo dhanna way isballansadeen. Idinkuna Gadabuursi ahaan iyo Dir ahaan waa inaad isballansatiin. Waxaa jirta Dirta, waxaa jirta niman raacsan baa jira, nimankan SLM, laba qabiiloo qura raacsan oo aad u taageersan. Labada qabiilna jufooyin aad u sii waaweyn maaha, meel ma gaadhsiinayaan, afar qof iyo shan qof baa ka imanaysa. Laakiin ininka Dir oo dhan meesha tega, halayna arko dadka hogaamiya, calamaatiina tosha, dharka xidha, meesha laynaga soo duubo muuqaalo la yaab leh. Saas samee walaalayaal, waa lagu kala tega meeshii. Waa inaad noqoteen xasuuqii dadka laysku geystay. Idinkuna waa inaad sheegto, tirahdeen saasaa dhacday, caalamku ha arka meeshu, ha gariirta meeshu. Marka waxa weeyaan, Sabtida ayaa la bannaan baxayaa. Daaroodku way diyaargaroobeen maanta. Daarood waa mid walaalayaal, saan arkay anigu. Daarood maanta waa mid weeyaan. Daarood u midoobay, Daarood maanta hal bay noqdeen. Dir waxaa nii sheegayaa, Isaaqoo kale niman Dira maaha, wallaahi baana been nii sheegay, niman Dira maaha. Aniga madaxweynihiiniya waa niman Caraba. Inta badanna Dir ma sheegtaan, waxay idhahdaan niman waxaan ahay Ir Samaalaha. Nimanka Hawiye aad u jecel yihiin. Hawiye qaar baa raacsan, qaarna way diideen. Hawiye systemka ayay fahmeen hadda. Hawiyuhu Hawiyahaad garanaysay maaha. Hawiye ninka maanta cadowgiisa sadiiqiisa uu kala bartay, ninka markuu maanta uu naafo yahay isaga u baahan iyo ninka marka loo baahan yahay, Hawiye maanta uu kala gartay. Hawiyihii hore ma aha. Wax fahma. Hawiye maanta wuxuu doonayaa in uu isagu ninka u wanaagsan iyo ninka u fiican uu kala bartay. Maaha Hawiyihii jeejeesan jiray. Hawiye banaanbaxa kuma jiro meesha. Dir iyo waxa ku hardamaya Daarood baa ku hardamaya meesha. Isla jiidha walaalayaal, halayniga arka bar dadka badan baan eegi doonaa berri haddii alla idhaa. Waxaa la yidhaha Daarood waa 18 milyane. Bal waxaan eegi doonaa bal Sabtida Daarood haddii Ingiriiska lagaga bato ama meel kastaas kaga tagaan, haddii Ingiriiska lagaga bato waxay noqonaysaa majority-ga dadka ugu badan Dir bay noqonaysaa Ingiriiska jooga. Laakiin Ingiriiskana hadday muquuniyaan nimankan, meel lagaga badan kara ma jirto. Waa meesha qudha ee Dir yidhaahdee annaga ku badan. Hadday Sabtida inay muquuniyaan waa nasiibkii walaalayaal. Sabtida macal Garxajis baa la kaca, isugu yimaad Daro. Hadday dadka Ingiriiska jooga, anigu markaan soo arkay waxa ugu badan Gadabuursi baa ugu badan, laakiin dee magaalooyinkaan joogay Gadabuursi baa ugu badnaa, laakiin dhulka kale ma kala garanaya dadka ugu badan. Ingiriiska ayaa ugu badan dadkiina ay daawanaya, 360 qof aatiin. Ingiriiska dadka degan ayaa ugu badan dad muxuu ahaa qabiil ahaan Dir iyo Daarood iyo Hawiye ayaa u badan. Daarood, Daarood, Isaaq iyo Daarood, Daarood.
Daarood, okay. Daarood baa badan. Isaaq iyo Oromo, Isaaq iyo Oromo u badanaa. Oromadu bay joogaan iyaguna. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Daarood ayaa u badan. Okay, Briman, okay, Daarood ayaa u badan. Dadkoo dhan Daarood baa u badan bay yidhahdeen. Isaaq iyo Oromo, Daarood, Daarood ayaa u badan. Oka waxaa, bismi illaahi araxmaani araxiim. Haddii xelkaa baa, walaalayaal. Okay, waa yahay, Daarood waa badan. Sabtida ayaan eegi doonaa, sababtoo ah wariyaal baan u dirnay xaggan, aan ka dirnay wariyaal ba waxay soo gudbiyaan baan eegnaa, sababtoo banaanbaxyadu intuba way diyaargaroobeen, Daaroodna way diyaargaroobeen, Isaaqna uu diyaargaroobeen, meel kastuu isaga yimid, sababtoo ah sida isku muquuniyaan. Nin kasta wuxuu doonaya isaga in la dhegeysta ayuu doonayaa. Kabacdi markii Daaroodu soo xidhay dhul badan uu safaarado ka xidhay ama lacagtii laga joojiyo, walaalayaal, Hargeysa laga joojiyo ciidanka meel kasta. Dagaalkaasi marka uu bilaabmay, banaanbixii ay bilaabeen ilaa xilligan way wadaan. Marka aniga food maxaan soo tuuraa? Telefoonkayga baalkii foodkii waa ka baxay, walaalayaal, ma garanaya meel ku dhuuntay. Haddaba waxaan ii sheegayaa, 363 qof ayaa tihiin, walaalayaal. Maraykankii waa laga xidhayaa TikTok. Maanta ayuu soo saaray go'aan. Adigu toddobaadkan iridda ayaa layskugu dhufanayaa. Guddoomiyaasha soo qabsada, hablaha aan loo ciyaaro. Dadkii inamadii Dir joogay Maraykankana waan la hadalnay si ay akownadooda u faaruqiyaan. Ka faa'iidaysta jaaniska inta Ramadaantu. Waxaa la samaynayaa, Maraykanka u xidhayaa. Waad maqasheen baan u malaynayaa. Maanta waa laisku yaayaacaya Maraykan oo dhan, dhammaan waa laga xidhayaa. Dhallinyarta joogtay Maraykan ee giftaradii hablaha maanta ha ku faaruqiyaan waxay lacag ay hayeen. Maanta meeshu ha noqoto bas ha noqoto, walaalayaal. Maraykanka oo qura ayaa laga xidhayaa. Yurubna malaha wuu soo socotaa aan u malaynayaa, saasaan u malaynayaa. Ridda ayaa lasku dhufanaya. Haddeete Maraykan dambe oo daawanaya waxaan u gudbi doonaa YouTube-kii, waxaasaan u gudbi doonaa haddeete iyo page-ka xaggaasaan ka hadli doonaa. Xagga waan ka wareegaynaa, walaalayaal, anu waan ka wareegayaa.